Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay video la iisoo diray Faysal Cali Waraabe oo meel jaamacad ah oo ay arday iyo dhalinyaro ku qalin jabinayeen jooga. Faysal Cali Waraabe maxaa ku taqaanaan? Faysal Cali Waraabe waxaa lagu yaqaanaa emotional. Dumarka isagaa ka daran oo ka emotional badan. Marka caruurtii ayuu wuxuu rabaa ay 32da sano cudurka ku rideen madaxda Somaliland ama odayaashan gaboobay ee ka shaqaysanaya ummadda Soomaaliyeed, in uu weli cudurkiibuu sii faafinayaa, weli cudurkiibuu sii wadaa. Waxaa weeye weligiis xil ma qabanin. Xilkii su u sugaayay, u sugaay, u sugayaa, xil u dhiibanayo waa daasadaas marane. Mar horey yidhaahdeen reer Gabiley, maxaan dhahaa, sorry, reer maxaan ku idhaahdaa, isheeg, Boorame ay u baxsheen daasad maran. Faysal tanag bay dheheen. Waxaa tanaga iska dhawaaqaya markuu maran yahay oo kale. 24ka saac reer baa la saaray oo dusha laga saaray. Jinkii ma aragtay? Jinkii baa kusoo noqday Majeerteenka ahaa. Majeerteenya ha waana lagu soo duulay, waxaa la necab yahay jiritaankeenna, waana la xasuuqi rabaa. Waa maxaan ku irahdaa, iisheeg, adi emotionalkiisi buu saas u daldalay, u shubay wuxuu shubi jiray, beentii uu shubi jiray iyo dulmigii uu shubi jiray ayuu shubay. Yaa waxaa maqli jiray gar qaado oo gaado ku darso. Yaa isagoo gar daran ayuu wuxuu u haystaa wuu jiran yahay, ruux xanuunsan weeye, in laga gardaran yahay uu isagu garta leeyahay. Emotionalkiisibuu meesha la tegay, dhallinyaradiibuu viruskiisii ku faafiyey. Virusku 32 sano ay faafinayeen odayaashan gaboobay ee Somaliland xukuma ayuu sidaa u faafinaya. Wuxuu isleeyahay viruskaas hadduu ka baxa dhalinyarada laguma dooran doono. Weli xil buu niyadda ku hayaa, inkastuu yahay qaaqlaha reer Somaliland u qaabilsan inuu caayo dadka, u qaabilsan inuu dadka u aflagaadeeyo, u qaabilsan inuu dadka emotional ka dhigo oo waxaan jirin uu maskaxda ugu shubo, uu ku ur jilicsado, uu ku ur kacsado, inuu si ugu awr kacsado. Xoogaabaa u socdo Somaliland ay siisaa baa la yidhi. Xoogaagiisaas buu eeganayaa, uu shaqaysanaya. Waa nin shaqaysanaya, waa calooshiisa u shaqayste. Isaga iyo odayaasha waaweyn oo meesha xukumo oo dhan waa calooshooda u shaqaystayaal, waa danaystayaal. Dadka uma danaynayaan ee iyagaa danaysanaya. Dadka uma shaqaynayaan ee iyagaa shaqaysanaya. Waad aragteen, ummaddii way ku hoos baktiyaysaa. Iyagiina daare fooqaq leh oo ayay dhisteen oo waddan walba ay guryo ka iibsadeen oon ognahay. Ingiriiska ayuu Muuse Biixi la sheegaya inuu guryo ku leeyahay. Siilaanyo waa la sheegaya guryo inuu ku leeyahay Ingiriiska. Imaaraadka waa la sheegaya, waa la sheegayay kulligood inta madaxda u ah Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaa la sheegayay Turkiga iyo Imaaraadka iyo Kenyadaas iyo Nairobi iyo in ay kulligood guryo ku leeyihiin iyo hanti maguurto ah, in ay shirkado lacaga ugu jiraan. Marka dadkan laga shaqaysanayo ee emotionalka laga dhigayo si loogu meel gaaro, si loogu awrkacsado, si danaha laleeyahay looga fushado, iyaguna garan la. 32 sano haddaad wax ku garan weydo, goor aa wax garanaysa lama yaqaan. Waa kuu dhammaato, qof u dhammaataa tahay oo maskaxda laga aybayuusay, maskaxda laga haysto oo aan isxukumi karin. In la xukumo ma ahane, sida awrka hoggaanka weynaaday oo dee ilmaha yar uu kaxaynayo kale ayaa hoggaan lagu wataa. Dadka qaar, intooda badan dadka Soomaaliyeed ay wataan dadkaas madaxda isku sheegaya. Madaxna ma ahane, madax waxay ka ogyihiin ma jirto. Waa qabyaalistayaal, waa maafiyo dadka qabiilka uga faa'iideysta. Soomaalidan sanamka la yidhaahda qabiilka oo aan la arkayn caabuda, Sanam waxaa jira muuqdo oo dhagax ah, balse sanamkan aan muuqanayn ee qabiilka la yidhahda, ee qabyaalada la yidhaahda ayay caabudaan Soomaalidu. Kaas ayaa halkaa dhigay, kaas ayaa hoog iyo ba baday, kaas ayaa baday maafiyo inay ku shaqaysato, kaas ayaa baday in emotionalkooda laga faa'iideysto, looga faa'iideysto oo qabyaaladda ay keentay. Bal Faysal Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay isir isir ahaan baa naloo sifaynayaa, waxaa la rabaa in nala baabi'iyo, nala tirtiro. War Faysal Cali Waraabe, yay ahaayeen dadkaad laynayseen 15-ka sano, 8-dii bilood ama 9-kii bilood ugu dambeysana aada garaacayseen guryahooda? Hubkaas dad kuma dhacaynin, dad hubkaas uma dilayn, hanti hubkaas uma baabi'inayn, oo maxaan ku idhahdaa, dad khasaare ma gaarsiin. Isir sifan yaa wada, adiga mise reer Sool baa wada? Majeerteenya baa nagu soo duula. War Majeerteen dhulkay wax ku leeyihiin. Dhulkan Sool awowgood ayaa iska lahaa, odaygii Harti ayaa iska lahaa. Dhulkan way wada leeyihiin dadkani. Daris baa nahay, mar mar ma waxay ku waalataa daris baa nahay iyo waa isdhalay. War naagaha Jamaicanba waa guursanayeen, Jamaican bay guursadaan, African bay guursadaan, waxay guursadaan caddaan gaalo ah, waxay guursadaan waxay doonaan. Marka maxaa waa isguursanaa excuse kuma noqonayso. Waa isguursanaa, naagta cidday doontay guursataa, qaskeeda cidday doontay la raadsataa, ay siisaa. What's wrong with you? Marka waxa weye waa isguursanaa, waa isdhalnay, daris baa nahay. Oo yaan daris ahayn? Yaa ilma Harti kale dhex jooga? Ma ilma Harti baan isguursan oo isdhalin oo walaalo ahayn oo isku dhiig ahayn? Maxay tahay sasabaadan intaas la eg? Marna aad dadka sasabaysaan, marna aad laynaysaan oo dilaysaan, marna xaqiraysaan, guushooda xataa aydan u ogolayn, aydan garanayn. Caqligiina waa laydinka guulaystay. Nabad doona ma taqaanaan, ma taqaanaan. Guushii baad xaqiraysaan, xaqiiriin baad tihiin. Dadkii baad xaqiraysaan, dadkii baad nothing ka dhigaysaan, dadkii baad waxaad rabtaan inaad xukuntaan. Ma ahane in ayaga idin xukumaan ma ogolidin, adinkuna waxaad rabtaa inaad xukuntaan. How possible? Say ku dhici kartaa? Iyaga inay ku xukumaan ma ogolid. Dhulkoodii iyo hantidoodii baad ku haysataa iyo guryahoodii, reeraad guryahoodii ku haysataa. Waana la xasuuqaya baad leedahay. Cid ku xasuuqaysa ma jirto. Hargeysa miyaa lagugu yimi, ma lagugu xasuuqay? Waa maya. Burco ma lagugu yimiyo, ma lagugu xasuuqay? Waa maya. Berbere ma lagugu yimiyo, ma lagugu xasuuqay? Waa maya. Yaa Gabiley ma lagugu yimiyo, ma lagugu xasuuqay? Waa maya. Yaa ku xasuuqay marka? Yaase la xasuuqay ood adigu xasuuqays iyo reerkaagu ay xasuuqayeen? Yay ahaayeen? War heedhe, caqligiinu suu u shaqeeya? Waa maxay dadkan xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xaqiirnimada heerkaas ka gaaray? Subxaana Allah, subxaana Allah, wallaahi waa yaabanahay. Bini aadan la mid ah, reero la siman oo maxaan ku idhaahdaa, reero ballaaran ah, in saas loo xaqiro, in laga dhigo wax laleeyahay oo kale, in laga dhigo waxaan caqli lahayn oo la sasaban karo, in laga dhigo waxaan choice lahayn, in laga dhigo in ayna isxukumi karin. Waa arkay kuwa fara ku dhiiglayaaloo soo qoraya Dhulbahanta isma xukumi karo, inaan xukunno maahane. Dhulbahante maxay dhaheen oo kale? Haa, Dhulbahante Harti lama noolaan karo, one day ama one week lama noolaan karo, annagu nala noolaan karaa. Adinka hadduu idinla noolaa, maxaa la idinkula noolaa? Khamri aad keentaan, aad ku daroogaysaan, saaad u xukuntaan dadkaas, say iskaga dhacsanaadaan, nolosha ka dhacsanaadaan. Qaad aad kusoo daabushaan oo drug ah, green drug ah, leafka green drugga ah oo qaadka la yidhahdo oo Soomaalida lagu baabi'iyey.
Oo dowladaha shishe ay nagu baabi'iyaan baad adinkuna waxaad ku baabi'inaysaan Somaliland haddaad tihiin reer Sool, ood rabteen inaad iska seexseexdaan, iska jiifsadaan, aan ogeyn sanadkii Cali Yuusuf wixii dhacay, oo aad danahaa rabtaan aad ka gaadhaan ayaad rabteen. Markaasaa aadna ay ku caayeysay, dhehaysay, maxaan ku idhahdaa, khamri baa la keenay Sool, khamri haa, dadkii, maxaan ku idhahdaa, gabdhahoodina waa la wada kufkufsanayaa, khamri baa la keenay, iyadoo halkaas isku dirnimo ka wada. War miyaydan aqoon waxaan isku dir ahayn? Dadkan intaad isku diri kartaan waa isku dirteen. Dhulbahanta dhexdiis waad isku dirteen. Harti oo walaalahood ah waad ku diri jirteen. Daarood baad ku diri jirteen. Soomaali baad ku diri jirteen. Dadkiinana Soomaali baad ku dirteen, Daarood baad ku dirayseen. Dhulbahantahaas idinla nool oo rabay inuu idinla noolaa qaarkood ayaad ku dirayseen dadkiina, ood ka dhaadhiciseen inay cadow yihiin. Waa waxa haddeer loo leeyahay waa aarsanaynaa, oo mindiyaha ay islaamaha usoo lisanayaan ood usoo hub urursanaysaan, because waxaad dareemaysaan shameless in la idinka guulaystay ayaa dareemaysaan. How baa nalooga guulaystay baa ku jirta caqligiina. Waxaa ku jira oo kale sidee Dhulbahanta nooga hoos baxay, sidee Dhulbahanta meel u istaagay, sidee Dhulbahanta maamul u samaystay, sidee Dhulbahanta isu xukumay oon aniga xukunkayga uga hoos baxay, sidee wax u noqday Dhulbahante, ya sidee u fahmeen inay isxukumaan oo wax qabsadaan like me, like anagoo Isaaq ah. Aan afka ku ballaariyo, Soomaalida qabiilkay taqaanaay. Ya xaqiiriin baa tihiin, xaasidiin baa tihiin. U quuro wax dadka, dad idinla siman weeye, waxbay qabsan karaan, waxbay samaysan karaan, maamul bay samaysan karaan sida adinkoo kale. Waana kaasoo bil bay hadeertaan, maasha Allah, xukunkooda uu jira. Siday isu maqlayaan, siday isu xukumayaan, siday isugu dhaga nugul yihiin, siday isaga amar qaadanayaan, siday dhulkooda u difaacanayaan, siday dhulkooda u ilaashanayaan, siday khamriga iyo qaadka aad barteen ay iskaga ilaalinayaan oo iskaga difaacayaan, waad yaabaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay balaayo dhex gasha ma tuso. Guul insha Allah. Reer SSC waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo raba jiritaanka Soomaaliyeed, inay Soomaali sii jirto, magacooda sii taagnaado. Waa dad midnimada Soomaaliyeed u dagaalamay, awoowayaashood ay u dagaalameen, maantana u dagaalamay. Marka Ilaahay cadowga ha ka qabto, intii cadow ku ah Ilaahay ha ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah intii cadow ku ah ee dheeraad ku ah ee far dheeraata ku ah Allah ha ka qabto, ee aan rabin midnimada Soomaaliyeed, aan rabin wadajirka Soomaaliyeed, aan rabin Soomaali inay sii jirto, cadowga u shaqaynayo. Warwaanii salaamayaa Faysal Cali Waraab. Waxaan leeyahay dadku waxay isu yihiin ma taqaanide, dadka ka dhex bax, reer ilma Harti ka dhex bax, dhexdooda kuma deeqdo. Ilma Harti ayagaa isku abtirsanyo ah, annagaa walaalo ah. Bal soo abtirso, Faysal Cali Waraabo, soo abtirso. Daarood miyaad gelaysaa? Waa maya. Harti miyaad noqonaysaa? Waa maya. Ma Siciid Harti baad noqonaya? Waa maya. Ma Maxamed Harti baad noqonaysaa? Waa maya. Ma Maxamuud Harti baad noqonaysaa? Waa maya. Marka calm down, isdeji. Dadkan ayagaa isku abtirsanya, iyagaa walaalo ah. Who are you? Waxaa tahay ogow, dadkan waa dad kale. It's not dadkaagi ma aha. Naag laguma yeelan karo dad, dhul naag laguma yeelan karo. No, naag waa wax ka dhexeeya dadka. Amba ama naag baan ahay, inaa isbahdilnana ma ahane. Raani salaamaya, intaasaan ka hadlaya. Ninkaa waalan baan jawaabta siinay.